Kasta oo caawa halkan ama habeenadii ka horreeyey sadaqo baxsaday, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u aqbalo. Kuwa u niyooday waalidkood Ilaahay u aqbalo.
Cusbitaalkayga waxaydun berrito u doonanaysaan $10,000.
Anigu waxaan yaboohinayaa 5,000.
Anigu saxiix ma lihi, xildhibaan maanahay, dadkoo dhan isu eegayaan 3,000 ee maayarku sheega bixiye. Salaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya afka magaca shaqaalaha degmada Axmed Dhagax, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa $1,000, maadaama mushaharkiina noo kordhiyey.
Maasha Allah.
Anigu shaksi ahaan waxaan ku dhawaaqayaa $1,000 berri haddii la
Jasaaka Allah khayr.
Waxaanu anagu ku yaboohaynaa, anigoo afkooda ku hadlaya, kana mid ah $40,000.
Qaadhaankii ugu horreeyey lacag ilaa 50 ilaa 60 kuna ayaanu haynaa.
Waxaan ku dari doonaa, insha Allah bidnaa 2,000 oo dollar.
Maasha.
Waxaynala joogaa guddoomiyihii degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan, oo isna halkan ka ballan qaaday $500 inuu bixin doono, insha Allah, haddii la idhaa bishu markay dhamaato.
Xogeyaha dowladda hoose 5,000, xildhibaanka iyaga Xildhibaan Siciid waa 5,000. Waxaa isaguna 5,000 bixiyey shirkadda la yidhaha Tayesan, iyaduna 5,000 bixisay.